Ilaahay amarkiis marka qalad ka dhici doono, diyaaraddii soo raacay. Ani Xamaraa kasoo baxay 5 saac maalinimo camal, galab 6da maqribnimo camal ee tahay airportka Dubai kusoo degtay. Markay diyaaradda soo degtay oo Dubai aa kasoo degnay, horta waxaa dhacday intaa diyaaradda soo saarnaa, waxaa dhacday inaa diyaaradda ku dhex xanuunsado. Faraadkaa soo gatay, xaafaa ka cabay, kursiga iska fadhiisto, quraana isku akhriyey, caloosha iska marmariyey, waxaa isku tufay, adkaara isku akhriyey. Waan baxay meesha oo waxaa tagay geed laga galaya diyaaradda geedkeeni. Markaa istaagay, aa u dhiibay ninka boarding passka meesha taagnaa. Wuu fiiriyey boarding passkayga. Markaa saas loo fiiriyay, waxaa la "This is not your flight." Ya waay aa taaganaha ani. Waxay dhaheen ayagaa la xareeyay. Soomaalida isla socon oo Xamar iskala soo baxnay saakay subaxnimadii barqanimadii waa la xareeyay, geed kale way galeen. Aniga waa la reebay. Markii la reebay, waxaa ku dhahay ninka, "Maxaa ii qaban kartaa? Miyay caawin kartaa?" Markaas wuxuu dhahay, "May maku caawin." Waa weydiiyey, waxaa ku dhahay, "Waxaa u baahanaa inaa hotel aado, ma u bixi karaa banaanka?" "No," waa ligu dhahay, "Baasboor noocee wadataa? Soomaali naga raali noqo camal ma jirto, banaanka ma aadi kartid, fiisa ma kuu saarno." Maanta haddaa baasboor yani fiican wadan lahaa oo maanta Soomaali yani waxay ku sheegeen midaas inuu baasaboorkeen wax qiime adduunka lehen, fahan. Meeshaas waxaa safar soo ahaa 33 saacadood oo safar eh. Subxaan Allah, malik alqudus. Maraykan xataa ma la socdaa maleyna intaas. Maraykan daa u socon lahaa macakaabila iyo Canada iyo meelahaas iska tegi lahaa. 33 saacadood safar ah soo ahaa. Sombank waxa uu kuu soo kordhiyey adeega casriga ah ee T Plus Mobile Wallet. T Plus ku dirso lacag hana lagaaga soo diro caalamka oo idil adiga oo isticmaalaya xawaalada Tawakal Express. Sidoo kale si toosa lacag ugu dir dhammaan mobile networkska ka jira Bariga Afrika. Ku maamulo koontadaada Sombank kuna bixi biilasha joogtada ah. Kala soo deg applicationka T Plus Play Store ama App Store, iskana diiwaangeli. T Plus, haqabtiraha dhammaan adeegyada maaliyadeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda ajeclahay, soo dhawaada meel walba aad dunida daafyada ka joogtaa. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal cusub. Ugu horeyn, intaan muuqaalka guda gelin, waxaa rabaa, waxaa saarannahna wadadii aan ku tegi laheen 800,000 oo subscribers. 800 haddaa mar gaarno, waxaa 1 millionka wax yaraa nooga dhima, ma fahanteen? YouTube-ka insha Allah. So saa subscribe-ka noo badiya, noo yani videoga noo like gareeya si dad badan u gaaro. Sidoo kale haddaa Facebook pageka iga daawanaysid, pagekeenana inaa noo follow gareysidaa kaa codsanaa insha Allah. Intaas kadib, maanta waxaa idiin wadaa muuqaalka ay wada sugayseen ee ahaa inaa idinkaga sheekeeyo arrintii ugu qabsato Dubai. Guys, su-aalo badan oo liisoo weydiiyaa commentayaashiina ku arkaya muuqaalka muuqaalka ka horeeyay ay dhihayseen, "Dubai see ku tagta? Baasaboor Soomaali ma ku tagta? Baasaboor kale maa wadatay? Visa see ku heshay?" Waxaas dhan videoga ku ogaan doontiin insha Allah. Waa idinkaga sheekeyn doonaa qaabkay wax u dhaceen. Marka koowaad horta alxamdulilah, Ilaahay way nabad keenay. Hadda waxaan joogaa oo maxaa la dhihi jiray dhex fadhiyaa gurigeyga, ma fahanteen? Gurigeyga labaad. Guys, horta aniga safarkeyga markii koowaad ani waxaa raaci jiray markaa baxaayo, waxaa safray ku dhawaad 10 mar ka badanaa safray. 10kaas mar aa safri jiray waxaa raaci jiray aniga Ethiopian Airways iyo waxaa raaci jiray Turkish Airways. Tookadan waxaa jeclaystay inaa flight cusub aa tijaabiyo. Fly Dubai saasaa u doortay, ma fahamteen? Number one, safarkeyga wuxuu kusoo wajahnaa Turkiga ama Istanbul, magaaladeedii labaad ama guriga labaad aan ka deganaa Istanbul oo ay igu ogeydeen. Safarkeyga meeshuu kusoo wajahnaa Dubai. Arrinta igu qabsan doontana transit anoo ku ahay igu qabsatay. Kadib meesha ku dhex xayrmay, airportka ku dhex xayrmay. Waxayna u dhacday sheekada sidaan soo socoto idinkaga sheekeyn doono. Horta waxaa u doortay Fly Dubai waa idin sheegay, maadaama waxaa isdhahay hore u raacday Turkish iyo Ethiopia, tookadan waxaa tijaabisaa diyaarad cusub. Tan marka transit ay lahayd Fly Dubai, transitkeeda wuxuu ahaa 2 saac iyo 40 daqiiqo. Marka waxaa is dhahay maadaama oo hore aa u marta Addis Ababa oo transit aa ku ahaan jirtay, Turkish bisaa direct ah, yacni Turkish direct waa markaa raacaysa, laakiin Fly Dubai iyo Ethiopia labadaba transit aa gelay. Fly Dubaina waxaa ku gelay transit Dubai, Ethiopiana waxaa ku gelay Addis Ababa, waxaa ku gelay transit. Marka waxaa is dhahay transit le waaye, Turkishna horaa dhowr mar u raacday, diyaaradan cusub bal tijaabi. Saasaa horta tigidka number one ku doortay. Tigidkiyaa la ii jaray, qolo agency ii jareen, wiil dumaashigayaa igu xiray. Waa ii jareen. Markay ii jareen, Ilaahay amarkiis, marka waxaa dhacday ani mar walba oo tigid aa jaranaayo, waxaa jiran jiray 3 week ka hor ama 2 week ka hor safarkeyga. Maalinka aa baxaayo 2 week ka hor ama 3 week ka hor. Tookadan yacni weli ma jirin si deg dega ku jarta, ma fahanta? Weli ma dhicin saan oo kale tigid si deg deg ma u jaran. Waxaa jartay safarkeyga almost ka dhiman 3 days bes aa jartay tigidka.
Safar degdega hal mar isoo galay, arrimaha igu soo baxeen oo inaa si dhaqsi kusoo baxa ee ahayd, arrimo caafimaad ay ahaayeen. Waa soo baxay, maxaa la dhihi jiray, yani si dhaqsi lahaa tigid ku jirta, adi aa war idinku daalinine. Almuhim, markaa tigidka jartay, yani qoladii agencyga ii jireen way iisoo direen tigidka, waa fiiriyey, waxaa arkay inay maxaa la dhihi jiray aa ka baxaayo subax Soomaaliya, aa Dubay ku aadanaha maqribkii, maqribka haddana aa ka baxaayo maqrib kadib, yani aa ka baxaayo Dubay habeenkii 7 saac habeenimo, aa Istanbul ku aadanaha tigidka iigu qorneed. Ilaahay amarkiis marka qaladka dhici doono, diyaaradii soo raacay. Ani Xamaraa kasoo baxay 5 saac maalinimo camal, galab 6da maqribnimo camal ee tahay airportka Dubai kusoo degtay. Markay diyaaradda soo degtay oo Dubai aa kasoo degnay, horta waxaa dhacday intaa diyaaradda soo saarnaa, waxaa dhacday inaa diyaaradda ku dhex xanuunsado. Cuntadii aa ku cunay qadada miya, I don't know, ma sheegi kari inaa cuntadaas ahayd, yani caloosha ma isoo xanuuni rabtay, ma sheegi kari. Horta waa xanuunsaday, diyaaradda ku dhex xanuunsaday. Caloosha waxaa la iiga qabtay si oo like nabar oo waxaa iigaga dhigay oo liiga fuqeen oo saas caloosha au haysta, ma fahamteen? Waa soo baxnay anoo xanuunkii ahaaya aa diyaaradda kasoo degtay, Dubai aa kasoo degtay. Adiga transitken maadaama 2 saac 40 ahaa, waxaa isdhaa isbooboojey, maxaa la dhihi jiray, meelaha iska socsoco, iska warwareeg cabaar ah isdhahay, maadaama 2 saac iyo 40 daqiiqa aa transit tahay. Waa baxay, Sprite soo gatay, Sprite-kii cabay, lista caloosha inuu kaa dijaa laga yaabaa isdhahay. Sprite-ka marka dadka waxay dhahaan caloosha u fiican yahay, I don't know. Waa markaas le maalinkaas waxaa isdhahay iska tijaabi. Sprite-kaa soo gatay, xaafaa ka cabay, kursiga iska fadhiistay, quraana isku akhriyey, caloosha iska marmariyey, waxa isku tufay, adkaara isku akhriyey. Like adi waa taqaaniin qof xanuun ku dhagan yahay, ma fahanteen, oo daawo cuni karin, like meelo isku kala bixiya laheen, safarna waa dareemi kartiin. Teeda kaleeto waxaa intaas ii dheeraa xanuun kale isii haya, xanuun kaleeto gabdhaha dumarka ay fahmi kareen. Xilligeygaa la joogay, marka xanuun kalena uu ihaaya, calooshan waa laiga sii haayo. Almuhim, maxaa la dhihi jiray, saa u fadhina meesha, waxaa la gaaray xilligii oo bixi lahayd diyaaradda, 3 saac oo habeenimaa la gaaray, 3 saac habeenimo inay baxday ahayd. Intaas marka diyaaradda bixin, geedkaa la furaa. Geedka markii la furay, waan baxay meesha oo waxaa tagay geed laga galaya diyaaradda. Geedkeeni markaa istaagay, aa u dhiibay ninka boarding passka meesha taagnaa. Wuu fiiriyey boarding passkayga. Markaa saas intii loo fiiriyay, waxaa la dhahay, "This is not your flight." Ya waay aa taaganaha ani suu flightkaygu ku ahayn, flightkan baxooyo. Markaas waxaa lagu dhahay, "Tigidkaaga fiiri, waxaa ku qoran inaad bixaysid beri 3 saac subaxnimo. Haddana caawa 3 saac habeenimo diyaaraddan baxooso kuma qornid." Anigii subxaan Allah, beemi idiin sheegayo, waa naxay, zaa'ida u naxay. Dadkii ila socday Soomaali askala imaana, wiilal dhalinyaraa jira, wiilashaas waa kala lunnay. Waxaa rajeynaa videoga haddee daawadaan, alaabaa u hayo wiilka ii dhiibay inaa maxaa la dhihi jiray, number kama qoran, asna number igama qoranin. Wiilkaas hadduu muuqaalkan daawado, isla soo safarnay Istanbul, isna usoo socday habeenkaas, waa kala harnay. Waxaa rabaa inaa alaabtiisa siiyo, ha ila soo xiriir please. Maxaa la dhihi jiray, marka waxaa dhacday waxay dhaheen ayagaa la xareeyay. Soomaalida isla socon oo Xamar iskala soo baxnay saakay subaxnimadii barqanimadii waa la xareeyay, geedka way galeen. Aniga waa la reebay. Markii la reebay, waxaa ku dhahay ninka, "Maxaa ii qaban kartaa? Miyay caawin kartaa?" Markaas wuxuu dhahay, "May maku caawin kari, yaa kuu jira tigidka?" Waxaa ku dhahay, "Agency ii jareen." Waana sax. Warqadii markaas si fiican u fiiriyey, ani sagaalka la fiirinayay, AM iyo PM ay kala tahay saacadda. Ma ii ahbo, yani habeen ma ii ahbo flightkayga. Aniga naxdin, subxaan Allah, ma aqaani, like because waxaa dareemaya xanuun. 3 saaco waxaa la taagan yahay oo yani habeenimo wax yar ka dhimaa, 2 saac iyo bar camal ahayd. 3 saac habeenimo, beri subax 3 saaca bixiyaa lidhaa, almost 10 saacadood ah waxay ku qasbanayna airportka dhex joogo, banaana muu bixi kartid. Bas marka waxaa dhacday, marka guys, ani waa dareemay, waxaas dhahay wiilka wuxuu kuu sheegay 2 saacadood, yani oo transit uu kuu sheegay, 10 saacadood nuu ku geliyey, ma kas uu kugu sameeyey arrintan ninka agencyga wax kuu jiraa mise qalad ka dhacay ahayd? Taasay tahay. Ani waa fiiriyey ticketka, subxaan Allah, Ilaah markuu yani wax oo moogtahay ah lagaa indhasaabayo goonideeda waayo, way qorneyd inay arrintan igu dhacdo. Waa fiiriyey ani ticketka, 9-ka lee fiiriyey, 9-ka habeenniman bay bixiyaan, like AM e PM fiirin. Wiilkan wuxuu dhahay ani mistake ahaana igaga dhacday, like ma ugu talagelin inaa subaxnimo kuu jaro, habeennimaa rabay, qalad iga dhacuu ahaa. Ma asaga laftigiisa marka ani aala hadla kadib uu ku baraarugay, ma fahanteen? Maadaama tigidka si degdeg ah ku jirto, horta dhibka dhan waxaa keena degdega, yani wax walba oo maxaa maqli jiray, geedka roor lagu deg, rooroor lagu koro, roora lagu soo degtaa. Yani like tigid degdeg weligeedaa la jaran jiray, ma aqaaniye, waa iska qorneeda. Almuhim.
Tigidka maadaama ani deg deg igu furnaa, maalinkii markii tigidka la iisoo diraayana meel zaxmada ku dhex jiray, tigidka waa kusoo jara, fiir uu yidhaah. Waa fiiriyey, waa yani taariikhda fiiriyey, saacadda fiiriyey, waxaa fiiriyey sagaalka sagaalka la fiiriyey, waa kasii socda, like waa iska loo garay telefonka WhatsAppka la iigu soo diray. Meeshaas waxaa ka qaata cashir ah hadda kadib in tigidka la iisoo diri doono PM AM airportka ku degaya magaciisa xaraf xaraf inaa u fiiriyo, ma fahanteen? Taas cashir ii noqoto horta number one. Waxaa igu dhacda marka markii arrintaas dhacday, waxaa wacay wiilkii oo dumaashigii oo koodii igu xiray, maxaa la dhihi jiray, qolada agencyga. Horta ninka agencyga uu iiga jawaabi waaya telefonka, ma fahanteen? Markii koowaad coda u reebay, waa wacay, wuu iiga qaban waaya telefonka. Markuu iiga qaban waaya, wiilkaasaa wacay. Waxaa dhahay arrintaasaa igu dhacday, flightkii dadkii baxaayo waa liiga reebay, waxaana la ii sheegay inaa beri subax baxaayo. Waxaa dhahay xanuunna wuu ihaayaa, waxaa sameeya ma aqaani, like xaalad oo waxaa kusugnaa ma aqaani nooc kale, ma fahanteen? Because of xanuunkii ahaayo wuxuu iga qaaday dulqaadka dhan uu iga dhameeyey, ma fahanteen? Waxaa dhahay see 10 saacadood airportka ugu dhex jiraa? Maxaa la dhihi jiray, waay uu ninka saan iigu sameeyey qaladkan? Maxaa waaye, yacni wuxuu ka faa'iidaa inuu been ii sheego? Ninka inuu been ii sheegaaba iga dhadhacsaneed bu aadi. Like wiilka wuu xanaaqay, wiilka agencygu wacay, uu maxaa la dhihi jiray, wuu isla soo hadleen. Adi almuhim wuxuu igu dhahay orod hotel raadso, hotel sii deg 10 saacadood maadaama ka dhiman tahay flightkaaga. 10 saacadood adoo xanuunku haya meel ma fadhin kartid. Waa baxay banaan, waxaa imaada kuwa waxaa jira marka jidadka taataagan oo dadka caawinaya, qofkii jidka qaldan yahay, qofkii rabo in la caawiyo, meeshay tataagan yihiin. Horta taasay ku fiicneed airportka Dubai, aad ugu amaanaya, yacni like maanta dhan qofku caawinaya meesha taagan. English haddaad taqaanid waa fakana, ma fahanteen? Xitaa Carabiga, yani Carabigna waa yaqaan, Englishna waa yaqaanaan. Ana Carabiga aad mugu fiicneen, Englishka iiroonaa. Asagaa marka wax ku weydiinaa, su-aalaha u baahanahay waa weydiiyey. Waxaa ku dhahay waxaa u baahanaa inaa hotel aado, ma u bixi karaa banaanka? No, waa ligu dhahay, baasboor noocee wadataa? Soomaali, naga raali noqo camal ma jirto, banaanka ma aadi kartid, visa ma kuu saarno. Maanta haddaa baasboor yani fiican wadan lahaa oo maanta Soomaali yani waxay ku sheegeen midaas inuu baasaboorkeen wax qiime adduunka lehen, ma fahante? Visa on arrival aa lagugu dhufan lahaa, banaanka iska aadi laheyd, hoteela iska digi laheyd, 10kaas saacadood waxaad iska soo samaysan laheyd, magaalada iska soo wareegi laheyd, dad magaalada jooga xataa isbalansan karta. Yani 10 saacadood wax badanaa ku qabsan kartaa, daarta waa ku nasan laheyd, daarta waa kusoo wareegi kartaa fi haddaa baasboor fiican haysatid oo yani wadamadan oo hormaray on arrival le lagugu dhufanaa. Laakiin maadaama baasboor Soomaali aa watay, fiisana uusan ii saarnayn oo Dubai waxaa la dhahay ma bixi kartid, banaanka ma aadi kartid. Hal midaa samayn kartaa, inaa kireysatid hoteelo ku dhex yaalo airportka. Okay, waxaa dhahay hoteelada airport ku dhex yaalo, maxaa la dhihi jiray, wuxuu dhahay hoteelka laftigiis meeshaa maka dhex bixi kartid, yani terminalka maka dhex bixi kartid hoteelka adoo booking garaysanayn. Marka markuu ninka sas idhahaayo, wiilku dumaashiga qadku igugu jiray, wuu maqlaayay. Wuxuu sameeyey isla markii Google-ku galay, booking.com uu galay, wuxuu ka fiiriyey, maxaa la dhihi jiray, meelo la kireysan karo inay jirto lounge ama hotel. Wuxuu helay, maxaa la dhihi jiray, meel uu ii booking garay isla markii. Maadaama banaanka la ii diiday, waxaas dhahay hoteelada oo airportka gudihiisa ku yaalana zaaid ay qaali u yihiin, mafahanteen? Zaaid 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 ay qaali u yihiin. Waxaas dhahay marka iska dhaaf, maxaa la dhihi jiray, waqtiga asagaa isguri doonee, hadduu Ilaahay xanuunkan kaa fujiyo oo fiicnaatid waa iska fadhin kartaaye, ama kuraas oo waxaa jiro la helo la isku kala bixin karo, kuwaasaa iska aadaysaye, iska daaya isdhahay. Marka maadaama oo dumaasho uu booking sameeyey, waa ku khasbanaaday inaa meesha aado. Waa u imaada, waxaa ku dhahay bookingaa la ii sameeyey, inaa baxaa rabaa. Way ifsaxeen. Markay arkeen bookingkii waxay dhaheen terminal oo three two yaa joogay, terminal 3 ah waxay igu dhaheen aad tegeysaa, kaas waayay dhaheen midka uu ku yaalo meesha bookingka lagu sameeyey. Bookingka la ii sameeyey, qosolka oo dhici doona idiin sheegaa, sawirka intaa idiin soo saari doonaa, waa arki doontiin. Qol sariir weyn taalo oo qurux badan uu ahaa meesha bookingka laga sameeya oo lacagta laga shubo oo laga dhiibay. Waa soo baxay. Horta inaa meeshas aa hel aa imaado waxay igu qaadatay hal saacadood oo juusta ah, sababtoo ah airportka saa u weyn yahay, u weyn yahay, u weyn yahay, maskaxdaada ma galayso. Basaa isoo qaaday meesha. Markii laiga soo fasaxay oo la ii furo, layidhaha waa bixi kartaa, booking haddaa samaysatay waa aadi kartaa, isla hotel, yacni airportka dhexdiisa waa meesha la ii kireeyey, waa aadi kartaa layidhahay. Hotel lama ahayn, lounge ay ahayd, lounge laakiin sariir waasacay tuseen, ma fahantay? Internetka markii laga arkayo, yani in mar walba waxa internetka laga arkaayo online-ka iyo waxa realityga labay kala yihiin, u fiirsada. Waxaa dhacda marka, maxaa la dhihi jiray, ilbaabkii waxaa soo raacay baskiyaa soo raacay. Baski markaa soo raacay wuu isoo waday, wuu isoo waday, wuxuu isoo waday ku dhawaad 30 daqiiqo baski isoo waday. Baskiyaa kasoo degtay, waa soo baxay, waa idin soo duwa xataa baski wax dhan inaa inta soo saara isku day doonaa insha Allah videoyaasha. Waa soo baxay baski markaa kasoo degtay, nimankii aa weydiiyey meelaha taagnaa, Geedka e waaye meesha oo yani uu ku yaalo loungiga e haddana raadiyay, biyaa jooga, biyo baska i keenay, eediyaa tegey, yani jaranjaro iyo waxbaa ku tegay, wiish iyo kadib haddana ee markaa tegay oo loungiga aa socotay, tareenaa raacay. Weligay ma arkin airport le tareen laga dhex raacay, airportka dhexdiisa le lamar waayaa. Tareenaa raacay, tareenka xataa waa duubay, intaa idin soo saara asagana. Tareenaa raacay, tareenka markaa raacay wuxuu igeeyey meesha oo hoteelka uu ku yaalay. Hotel la iga dheh, hotel meenkaase. Meesha markuu igeeyey waa kasoo degtay, meeshii aa imaaday loungiga magaciisa ahaayey, maadaama oo booking la iigu sameeyey magaciisa ahaayey, magaciisii waa aara raadiyey, waa helay. Meeshii markaa imaaday oo helay, waxaa dhahay, waxaa tusay screenshotka oo la iisoo diraa, tusay in booking oo la ii sameeyey, magacayga u sheegay maadaama oo magacayga loo booking gareeyey. Magaci markaa u sheegay, way fiiriyey, wuxuu dhaha booking waa samaystay laakiin paymentiga ma bixin. Dumaashigay aabacay, wuxuu igu dhahay kaarkii wix dhan waa la geliyay informationka. Aniga haddaa dhaho lacag jeebkeyga ka dhiiba, waxaa ka baqaa lacagtaan inay qaataan, lacagtaasna maxaa la dhihi jiray, lacagtaas oo kaarka la geliyna inay goostaan. Intii wixii uu ninka ka daba wareegaya, aniga waxaa aheysaa ku dhahay subxaan Allah, yacni baahida adduunka, because caloosha cuntadii aa kasoo cunay diyaaradda aa iigu dambeysay cunto aa cuno, cunto yarna way ahayd dhowr marna, maadaama caloosha i xanuuneysay, mas-uuligaa galgalay. Ani dhan waxaa ku dhahay calooshayda faaruqa ahayd. Kaaga daran waxaa wataa dhar khafiif ah, like dhar khafiif markaa idin dhahaayo, dhar oo yacni dhar culus ma wadanin. Jaakadaa rabay inaan hor usoo qaato maadaama Istanbul oo socdo qabow qabow yar jiray. Waxaas jaakadii subax markaa soo baxaya aa iska soo iloobay meesha katabaanka ii saarnayd, soo qaada isdhahaya, taksiga markuu ii imaado isoo kaxinaya, waa soo iloow, qalbigayga ka baxday. Subxaan Allah, like waxa dhan inay isku aadeen aa umaleysaa oo dhibka dhan hal mar israaraadsadan, ma fahanteen? Adiga almuhim jaakad ma wadanin, qof caloosha xanuuneyso oo nawar ku dhagan yahay oo waxaa ku dhahay dhax baahi hayso, baahi markay ku qabatan baahida iyadaa dhaxan leh, iyo meeshii qaboba, airportkii qaboba, iyo ani dharkaa wato dhar dhaxan aanan ahayn oo dhar summer ah iska watay oo iska khafiif ah. Waaba aragteen video kore dharka aa wato, waa aragteen. Wax jaakad eh mooti, fanaan dhaxmeed hataa hoos maka wati, adi saana u jareen waya gagagagaga. Markaasaa waxaa ku dhahay boorsada aa wato oo garabka ii surneed, waxaa iigu jiro power banki aa taleefonka ka dabeysanaya, ileen taleefonka mar hore igu dami lahaa, intaas maba iheen lahayn. Power banki aa ka dabeysanaya, maxaa la dhihi jira, daawooyin, waxyaaba adag qashin qashin iigu jiro, daawo ku cadeysanaya, wax la iiga buuxa, ma fahanteen? Halkaas ay xanuujisay muruqa, waa i xanuunaya gacanta, laptopki intaa ku wataa, maxaa la dhihi jiray, boorsada weyn kuma radin laptopka. Markaasaa inta gacanta dhan way i xanuunay, inta muruqya iga taagan, inta saa laptopka saas uga hay, inta way i xanuuntay, dhabarkii, lugihii, yani lugaha saas ii dikaamooyin. Subxaan Allah, hal saac waa yani waa soo socday le meeshaan haddana intaa ku imaad, intaa iska daba wareegaya, almost timeku isguray, ma fahanteen? Almuhim aa warna igu daalinne. Xaaladda markay saas ahayd waxaa is dhahay walaale calooshaan ku xanuunayso, saana gaajo ku hayso, baahidan kuma seexan kartide, waxaa cuntid raaso inta paymentiga iyo waxaan lasii hagaajinayo oo lacagta oo kasoo ka goosanayaan kaarka. Waa baxay, waxay dhaheen oo linkii oo paymentiga lagu sameeya aa u direynaa qofka booking sameeyey, linkigaas ha galo, ha buubuuxiye mar kale, saasay paymentiga ku sameysmaa camal nagu dhahay. Tamaam, linkigii wixii intuu didiray anu waa iska soo baxay. Waxaa dhahay xataa waa codsiya, waxaa weydiisay maadaama ka sameysanay boorsadan laptopka, waxaa dhahay iyo boorsadan kale ma ii haan kartaa? Xanuunaa dareemooya, cuntaa rabaa inaa raadsado. No aa ligu dhaha. Maqaayad intee baa mataqaanaa? Maqaayad laftigeeda markaa aadaysa 10 iyo loungiga cunto ma laha, waa 10 daqiiqa kale, 15 daqiiqa ku dhawaad inaad sii socotid waay maqaayadda, yacni cuntada aa ka raadsan waay. Waa baxay, maqaayadiyaa raadsaday, maqaayadiyaa soo helay, McDonald iska helay, rooti yar oo burger yar oo qaleela iska cune, Spritekiyaa gacanta ku wataa, waa caaway, intaa idin soo saari doonaa burgerkaa cun xataa. Waxaa ku dhahay burgerkiyaa iska cunay, lacagaa sariftay. Kadib maxaa la dhihi jiray, burgerkeyga wixii iska gatay. Ada almuhim xoogaa caloosh waxaa igu soo laabtay, energy yaraa helay, ma fahanteen? Because marka hore energy xataa ma haynin, energy yaraa helay, haddana waa soo laabtay garabka sidii boorsada u wadaa dhiim dhiim. Halilaayo xaaladaas camera hadii liiga duubi lahaa saa u ekaale, wejigeyga le soo noqday. Bismillah, ani dadka waxaa ahay wax yar hadee wax yar murgaan wejigeyga isbedela. Ani wax yar haddaa dareemo xanuun yar hadduu i qabto waa ilgo aabo isla ilbiriqsigaas. Marka waxaa dhacday xanuunkii iyo stresski wix dhanaa isku darsamee, ma fahanteen? Iyo marka hore oo moodkayga qaldanaa, safarkii, ya Allah, waa soo baxay. Ad meesha imaaday, awar inagu daalinine. Meesha markaa imaaday kusoo laabtay, paymentigii wala sameeyaa imaaday, waa soo gala soo galaa laan maxaa sugayaa? Sariir weyn waasac eh. Meesha internetka sawirka la iisoo diray, la iigu soo diray oo bookinka markii la sameynayay sawirka la iisoo diray, wixii sugaya maaho. Waxaa u imaaday luuq, Ilaaha ku dhaarto, luuq ay howluhaa, luuq luuq saan adi.
$125 aa dumaashayga laga jarta kaarkiisa. Waa meeshaas luuqaas aa looga jartay ah. Intaan elfacda waa niisoo dhigaa, geeskaana niisoo saaraa isku dayaaya. Waa hal qol, adi maka dhumaysiin qolalka caadiga la dego. Hal qol ah waxaa laga sameeyey lounge-gaas oo 10 xabe ah, number 1, number 2, number 3, number 4, number 5 aa ku qoran. 10 qof yani aad degaysa waa bes. Wuxuu kugu rooyahay, wuu kuu daboolmaya. Wax bahal yaroo saa loo soo jiidayo, daha camal eh aa ku daboolanayo, aa soo jiidanayso oo ku qarinaayo. Meesha luuqeeda imaada, laa ilaah, saanta u fiiriyaa, waxaa maanta dhan soo rafaadays halaan le ma ahayd, lacagna waa baxday. Daalkayga markaa meesha joogaa roonaa, daalkii xanuun iyo daala igu sii darsan, because intaa meesha usoo socday garabkan uu isoo daalo, lugaha waa isoo daaleen, yani waa sii rafaadaya le, ma fahanteen? Waxaa qabatay, maxaa ku keenay yani inaa kursigaaga iska fadhiisidaa lagu qaataa isdheh. Saana u fiiri haddana wixii waxaa lacag laga bixi waa dumaashigay igu qasbi ilaabo yani idhahay. Waa iska degay. Maxaa sameynaa meeshii? Waxaa is dhaha bal wax yar, saacado yar iskala bixi. Almost saacad waxay maraysaa 6 saac habeenimo, laakiin intaa maqaayad raadinaya, intaa nimanka kuwa oo dadka caawinaya weydiinaya inaa banaanka aadi karo, inta bookinka la sameynaya, adiga wixii iska daba wareegi waqtiga saacadda waa taqaanin, waa isgureysaaye. Waxay noqotaybo 6 saac habeenimaa la marwayaa. 6 saac habeenimaa meesha soo galay. Meesha cuntana ma laha, bes waxay leeyihiin charger iyo internet iyo maxay kaloo lahaayeen, charger iyo internet bes. Haa, internetna airportka internet free iska waxa isticmaalo waa internetka airportka waay waxa isticmaalo, ma u baahneen internet. Musqul haddaa u baahatid banaanka u aaday, cunto haddaa rabtid banaanka oo cunto already waa soo cunay. Suuliya haddana u baahday, bas suuliga maadaama u baahnaa dhaxan zaaid iyo haysa, biyo iyo wax aa cabana, musqusha haddana banaanka u aad, alaabta iska dhigdhig, musqusha aad soo noqo. Markaa soo laabta kadib aa waxaas dhaha wax yar seexo. Ilaa markiis caagi biyaha aa watay kaniini aa ku laqay oo xanuun baabi'iye, biyo cadna waa soo gatay, biyihi cadaaya waxaa ku laqay kaniini. Markaasaa saa intaa furku saaray, aan dhan waa fifikirsanaa. Marka waxaas dhawayaa, maxaa waxaan kuu dhacooyay, maxaa qaldan? Caagi biyi ah saan u dhigaybo meeshii kursiga yani saan gees uga saaray, meel yaroo chargerka oo la saartay uu lahaa, saantaa u dhahaya geb ha igu dhaho biyihii ma kursiga dhan oo $125 lagu kireeyey ha qoyo biyihii ilaa geeskan, yacni canjirka ilaa gadaal dhan ha iga qooyaan, ha dharkeyga dhan ha qoyo. Naagta qarqaraysa oo dhaxamoonaysa sii qoyda adi. Innaa lilah, alla rabbiyo, mar waa qoslaa, mar ina ooyaa qabato. Safar aa ka sheekeeyo noqdo, fahanteen guys? Wallahi like safar iiga xanuun badnaa ma jirin. Adi mar waa qosle, ma aqaan waxaan ku qoslay, mar waa qosle, qosl gariir alla qosolkaasi qosol, marna ina ooyaa qabatay. Maxaa anoo dhaxamoonaya biyihii sii gaareen, dharkii dhana iga qoy, dharkii intee ku qalajisana, dhar iskaga bedelaya ma haysti, meelaan ku qalajisanayo ma haysti. Kursiga wuu qoyay, maradii way qoyday. Ilaahay wuxuu igu badbaadiyay kursiga leather uu ahaa, biyaha ma dhuuqaynin, yani biyaha korkiisa le maradii oo marka ku goglaneed kursiga, marayna ku gogleen, maradii oo ku gogleen intaa asla hadda ku seexatid, subax markay nimanka arkaan ama isdhahaan naagta xale oo meeshaan igu seexatay ama isku kaas walaa saas xataa waan ku fikiray, naagta ama isku kaas ama is aana isdhah. Waa qabta bisminka oo Ilaahay mana ceebeeye. Waxaa dhayaa lagu malaynaya haddaba u wac ninka. Waa qabta kursigaa, waxaa ku qalajiyey maradii, waa soo qaada. Marka maradii waa u wac, waxaa ku dhaha maradan biyaa igaga daatay, way qoyday, biya cada igaga daatay, mara kale ii siiyey, mara kale ii siiyey. Busta yaraa marka yaal oo been oo khafiif eh, busta laguma sheegi kar kaas, laakiin busta magacyaal le waaye. Waxaan dhaha busta labaadna isii, kan iigu soo diray, because dhaxan zaaid aa dareemooyaa. Haddii aa dhihi lahaa AC-ga haliiga damiyena, airconditionka wuxuu ka dhexeeyaa qolka dhan, qolkana 10 qol, 10 lounge ku taal, 10 kursi oo 10 qof ay kala degaan. Qeybaha qaar waaba la hurdaabo, qeybaha qaarna way banaanaayeen. Haddii aa dhaho haliiga damiye, dadkan waxaa laga yaabaa inay kuleel haayo, ma fahanteen? Because Dubai kuleel waayo normalkeeda ahaan cimiladeeda. Marka aniga dhaxanaa laakiin iska ka hees waa qarin, waa jareynoyaa. Busta labaad oo ii keenay ninkii, maradiyaa iska siiyey, kaalaba seexaaday meeshii reedaa dabooshtay, bahal oo yaroo saan loo soo jiidaa adi ee lahayd dalad camal ee baashiyaa soo jiita, waa dabooshtay, kaala seexaaday. Dhaxanaa weli seexan, waa hurdo, waa iga soo dhici weyse. Inta isku gadi, inta isku gadi, qarqaryo dharka waxa dhaxanta igu sii badan oo dharka qoyan oo mee iyo meeshoo baraf air conditionka waxaa malaysaa meesha ugu qaboobid in la geeyo. Subxaan Allah, al habeenkaasna taariikhi ahayd. Waxaa dhacda marka inaa sidii aa isdhahay maxaa sameysaa, inta yacni biyihii wixii iska qalajinaaye, waxaa ku dhahay aa jarjareynaya 7 saac kusii dhacday, 7 saac iyo bar oo habeenimo, 1:30 habeenimo, 1:30 oo habeenimo markaa arkay in lasii maraayo, waxaa dhahay waqtigu waaba dhamaada, Nasro, maxaa ku 1:30 habeenimo la maraayo aa arka, waxaa is dhahay waqti muu kuu harinay walaalay, saacado yaraa kuu dhimanaya. Meeshan waxaa liigu dhahay subax maadaama diyaaradda ay 3 saac baxayso, 2 saac waa inaa geedkaada joogtaa.
2 saac geedkayga aa jooga muxumee, hal saac waa inaa meesha aa jooga ka baxaa si aa u taga terminal kale, because terminalkan iyo terminalkan hal saaca loo soconaa. So hal saac subaxnimo waa inaa ka baxaa inta saa halkaas u taga 2 saac, maadaama 2 saac halkaas liiga rabo. Sila hal saaca u baxa oo anoo labisan oo diyaarsan u baxa, intaa cadcadeysanayo waqti waaye, waa inaa 6dii kacaa. 6dii maxaa ka dhiman? 1dii habeenimo. Qur-aana iska shitay, adkaara akhristay, bal intaas hurdo iga imaata, hurdadii ay imaata. Alxamdulilah, horta nabarka wuu idhaafay, xanuunka wuu idaayay, xanuunka caloosha isbareydka markaa cabay waa fiicnaaday. Xanuunka maadaama ii dhaafay, intaasba Ilaahay ku mahadinaya. Yani markaa dhib dareem waxaa dhahayay, markaa dhaho Allah saa maxay kugu dhacee, saa maxaa waay, niyadii iska dhaho, haddana waxaa dhahay alxamdulilah dheh. Like wax walba inaa Ilaah uu shukrisid waaye. Maanta ka war hadda xanuunka hadduu ku heen lahaa, wax yar waxaa isweydiinaa dhowr saacadood ka hor xanuunkii ku hayay hadduu hadda kugu soo laabto ka waran, ma seexanaysid xataa, ma hurdaysid. Alxamdu, haduuba xanuunka Ilaahay kaa qaado, dhaxantaani waxaan wax makaa dhibayaan nasro, alxamdulilah dhahaa is dhahay, alxamdulilah ku celceliya, alxamdulilah. Waxaa ku dhahe waa seexday. Markaa seexday maraa waxaa kacay jirkeyga dhanaa umaleysid baraf inuu yahay baraf. Waa soo kacay, waa soo fariistay, waxaa arkay saacadda inay 5tii tahay, 6dii inaa kacaa liiga raba, hal saaca kadib. Waxaas dhahay halka saac meelahaas iska warwareeg, iska istaag. Waa iska baxay, suuliya iska aaday, waa iska cadcadeystay. Maxaa la dhihi jiray, meel waxaa raadsaday maqaayadihii aaday, shaah qandaca ka tisay oo qarqareeda iiga baaba'do, alaabteeda isku soo qaatay, meesha usoo safray. Haddana halka saac kale usoo socday, meeshii imaaday. Meesha markaa imaaday tartiibteeda diyaaradii geedkii 2 saac subaxnimaa la gaaray, geedkii diyaaraddaa furmay, sidii diyaaradda usoo raacay. Diyaaradda markaa soo raacay subaxnimadii 3 saac ay kasoo baxday Dubai airportkeeda. Istanbul waxaa imaanay, Turkiga waxaa imaanay duhurkii 7 saac, 1dii duhurnimaa imaanay. 1dii duhurnimo markaa imaanay, gurigeyga ilaa intan waxaa usoo socday adii taxi ay soo qaaday, ilaa waxaa soo socday 2 saacadood, ku dhawaad 2 saacadood aa soo socday. Labada saacadood ku dar 7 saac, 8 saac, 9 saac oo galabnimo imaaday. Xamar waxaa kasoo baxayaa shalay subaxnimo 2 saac gurigeyga markaa kasoo baxay, yani 2 saac oo subaxnimo ahayd. 2 saac oo subaxnimo Xamar anoo kasoo baxay aa guriga waxaa imaaday maalintii kaleeto. Istanbul waxaa imaaday maalinteedii kaleeto, maxaa la dhihi jiray, 9 saac galabnimo imaaday. Meeshaas waxaa safar soo ahaa 33 saacadood oo safar eh. Subxaan Allah, malik alqudus. Maraykan xataa ma la socdaa maleyna intaas. Maraykan daa u socon lahaa macaa Kabila iyo Canada iyo meelahaas iska tegi lahaa. 33 saacadood safar ah soo ahaa, yacni ilaa markaa guriga kasoo baxday safar ku bilaabana, marka gurigaaga markaa kasoo baxdid uu safar ku bilaabanaa. Almuhim, ani cashara iiga baxay. Horta waxaa liiga maqla Dubai dambe mal sida Dubai inay Dubai qaladka iga samaysa camal. Waxaaba taagana Dubai dambe ma liiga maqlaa. Ani Dubai lii maqashiinina taagana, ani maa transit damban Dubai iska dhaafay, transit dambaana xataa Ethiopia maraacayaa aa dhahay, direct Turkishkayga leli ogyaa meehe Ethiopia walaa Dubai walaa Fly Dubai walaa Imaaraat walaa Qatar, wax transit maraaya dhan maraacaya ka dhacday, ma fahanteen? Like wixii aa kasoo arkay darteed iyo wixii aa soo maray. Marka guys, qisadeyda saasay ahayd. Cashirkaas igu qabsaday, cashar badanaan ka qaatay. Yani nolosha markay wax kugu dhacaan, wax walba oo kugu dhaco casharaa laga qaataa, ma fahanteen? Cashar waxaa ka qaatay kow, inaanan tigi dambe oo agency ii jir aanan anoona fiirinin, xaraf xaraf u fiirin airportka ka deganayo, saacaddaa deganayo, saacadda diyaaradda bixaysa, transitkay anoona hubinin oo jeegareenin inaanan horta soo qaadanin, number one. Number two, cashirka iiga baxa waxaa waaye dhibba dhibaa ka daran. Maanta yacni mar waxaa jirtay dhibba dhibaa ka daran. Markaa dhahayo waxaa ka wadi baasaboorka iga lumi kare, iqaamada ay ii dhex dhumi kartay, xanuuna ahaa, yani way iga dhici kartay. Waxaas hadday igu dhici lahaayeen, Turka xataa ma soo geli lahayn, because iqaamadeeda hadday mar dhunto, yani Turka xataa inaa soo gali rajam kale. Yani dhibkas ka waaweynaa fiiriyo. Waxaas dhahay dhibkana kugu dhici, yani kugu dhici karay, kan wuu yaryahay, alxamdulilah leh. Like xaalad walba marka inaa Ilaah u mahad celisid waa, yani wax walba kugu dhaco. Waxaan rajeynayaa inaa muuqaalka dhammaysateen. Sorry haddaa idinku dheereeyay sheekada. Aan waxaas dhahayay sheekada bilow ilaa dhammaad aa ugu sheekeysay. Nabad, asalaamu calaykum.